Asalaamullaahi calaykum akhyaartan toban kale oo ka mid ah barnaamijka taxanaha ah ee faaqidaada wararka caalamka iyo weliba qubanaha caawa. Waxaan idinkugu hayaa qodobo ay ka mid yihiin: Madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in dagaalka lagula jiro dowladda Iiraan uusan noqonaynin mid dhammaan doona, xitaa haddii heshiis lala gaaro dowladdaasi oo ay Maraykanku isfahmaan. Waxauu yidhi ujeedada ugu dambaysa ee dagaalkaasi uu ku dhammaan karo waa in la bedelo nidaamka ugu sarreeya ee dowladdaasi. Haddaba hadalkan xaggee ka jeediya, sideena loo arkaa? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa qodobkaasi ciidamada hogaanka ugu sarreeya ciidamada sirdoonka Israa'iil uu caawa ku dhawaaqay. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, xubnaha ka tirsan xisbiga Likuud ee uu hogaamiye ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa dhaleecayn kulul u jeediyey dowladda Masar oo ciidamadeedu ay tababar ka sameynayaan gacanka Siinaa. Waxay ku dhawaaqeen in ay ka baxeen heshiiskii Camp David ee labada dhinac ay galeen dhammaadkii 70-meeyadii ee qarnigii laga soo tegay, taasoo muujinaysa hadda in mar kale xiisada u dhaxaysa Masar iyo Israel ay cirka isku shareeri karayso. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa ku baaqay inuu soo gaaray codsi ka yimid dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo ku saabsan in ay doonayaan in si deg dega loogu furo marinka istaraatiijiga ee Hormus, islamarkaana ay sameynayaan isbedel gudaha ah. Dhinaca Maraykankana waxaa laga soo sheegayaa cabsi inay ka qabaan in xaaladda wadanka Iiraan ay isku bedesho wax u dhigma dagaalkii qaboobaa oo saameyn ku yeesha dhaqaalaha guud ee wadankaasi. Hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu soo gaaray codsi ka yimid dowladda Iiraan oo ku saabsan in si dhaqsaa loogu furo marinka istaraatiijiga ee Hormus, iyana ay sameynayaan isbedel maamul oo gudaha ah. Inkasta uu hadalkan hal dhinac yahay, haddana ma jiraan wax xaqiijinaya hadalkaasi oo la xiriira dowladda Iiraan ama beeninaya go-aanka madaxweyne Donald Trump uu sheegay in dowladda Iiraan ay gaartay ee loo soo gudbiyey. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dalka uu ku sugan yahay waa Iiraan ee marxalad burbur ah, islamarkaana ay si deg dega u codsatay dowladda Iiraan in Maraykanka uu dib ugu furo marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus. Trump ayaa sheegay in codsigan uu yimid xilli ay Iiraan isku dayeyso in ay dib u habeyn ku samaysa, buu yidhi, hogaankeeda gudaha, isagoo intaa ku daray in uu rumaysan yahay in ay awoodi doonaan in ay ka gudbaan xaaladan adag ay ku sugan yihiin haddii ay tallaabadaasi qaadaan. Marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus ayaa waxaa go'doomiyey dowladda Maraykanka dhinaca Iiraan maraakiibtii u socotay, iyadoo xiisada wadankaasi iminka la leeyahay xagga maciishada iyo nolosha ayaa sii adkaanaysa. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa la joojiyey shidaalkii ay dunida ugu waaridi jirtay, iyadoo malaayiin fuusto oo shidaala gudaha wadankaasi ay ku xayiran yihiin, islamarkaana dhaqdhaqaaqii maraakiibta dowladda Iiraan ay hakad ku jiraan. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo cadaynaya sheegashada Trump ama beeninaya oo dowladda Iiraan ka soo baxay oo ku saabsan hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka ka yimi ee saameynta abuuraya marka la joogo Bariga Dhexe. Hogaamiyaha hay-adda sirdoonka Israel ee Musaad David Barnea ayaa ku dhawaaqay in dagaalka lagula jira dowladda Iiraan uusan noqon doonin mid si deg dega kusoo gabagabooba, islamarkaana Israel ay qorshaysa muddo dheer dagaalkaasi in lagu jiro ilaa inta isbedel lagu sameynayo kacaanka wadankaasi gacanta ku hayana dagaalkaasi uu soconayo. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey maanta xilli munaasabad lagu abaalmarinaya la qabtay, waxaana uu sheegay in xudunta cadowga Israel uu ka warhayo, islamarkaana ay u duseen meelo hoose, taasina hadda ay ka muuqato xaalada ee Iiraan ay ku jirto, waa sidaa uu ku tooqay. Madaxa hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee Musaad David Barnea ayaa sheegay in dagaalka lagula jira Iiraan uusan dhammaan doonin ilaa laga gaaro isbedel nidaam oo weyn oo ka dhaca wadankaasi oo meesha looga saari karaya, buu yidhi, nidaamka kacaanka. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey munaasabad ama uu ka jeediyey munaasabad Musaad ay ku maamuusaysay howlgallo iyo mashruucyo sirdoon oo la fuliyey, sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil uu ku jiro wargeyska weyne iyo Yedioth.
Ahronoth oo sida weyn uga faallooda arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Barnea ayaa sheegay in qorshaha dagaalka uu ahaa mid horey loo diyaariyey, islamarkaana la filayo in uu sii socdo muddo dheer xitaa kadib xabad joojin kasta oo suuragala. Waxa uu tilmaamay in Mossad ay hesha, buu yidhi, xog sirdoon oo heer sare ah, istaraatiiji ah iyo weliba khibrado ay ku dheehan yihiin. Waxaana uu tilmaamay in la helay xudunta qarsoon ee cadowga, islamarkaana ay muujinaysa, buu yidhi, awoodda cusub ee howlgallo casri ah oo dalal kala duwan ka dhacaya. Sidoo kale Barnea ayaa sheegay in hay-addu ay isbedel weyn ku samaysay qaabkeeda shaqada, iyadoo gudagasha, buu yidhi, doorkii hore ee howlgalka qarsoon ee u dhexeeya dagaalada, kana mid noqota hay-adaha firfircoon ee sida weyn uga shaqeeya xilligan guud ahaan dunida, isagoo munaasabadaasi si weyn hadalkiisa ay warbaahinta maanta u hadalhayaan. Isbedelkan ayaa waxa uu sheegay inuu ka muuqdo howlgallada ay ka fuliyo Iiraan iyo sidoo kale Libnaan, isagoo xusay in lagu guulaystay horumarinta awoodda tiknolojiyadda sare, abuurista waxyo cusub iyo adeegidda hal abuurnimo heer sare ah oo kala duwan. Barnea ayaa sidoo kale sheegay in hay-addu ay si dhow ula shaqaysa, buu yidhi, ciidanka kala duwan ee nidaamka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ururada dagaalka kula jira dowladaasi ama nidaamkaasi ee Lebnaan jooga. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in hay-addu ay fulisay weeraro ka dhan ah bartilmaameedyo xasaasi ah oo ku yaala gudaha caasimada Dahraan, islamarkaana ay fulisay qorshayaal iyo weeraro, iyadoo sidoo kale sheegtay, buu yidhi, in ay beegsatay shakhsiyaad muhiima oo ka tirsan howlgalkii la baacsanaya ee dagaalka lagula jiray. Sidaa uu ku waramayo majalada The Axios ee ka soo baxda dalka Maraykanka, waxaa aada isku sii taraya walaaca ka imaanaya gudaha wadanka Maraykanka oo ku saabsan dagaalka lagula jiro dowladda Iiraan, haddii uu xaalkiisa sidan sii ahaado in uu saameyn ku yeelanayo siyaasadda dibadda, mustaqbalka dhaqaalaha iyo geedi socodka dowladda Maraykanka ee hogaaminta caalamka. Sidoo kale shacabka Maraykanka ayaa sidoo kale la leeyahay waxa ay arrintani kusoo aadaysaa iyadoo la filayo in bisha Nofembar ee sanadkan dalkaasi ay ka qabsoomaan doorasho kala duwan oo heerar kala duwan leh. Warbixin uu daabacay majalada wararkeeda Axios ayaa muujinaysa inay jirto cabsi sii kordhaysa oo gudaha Maraykanka oo ku saabsan in xaaladda ka dhalanaysa Iiraan ay isu bedelayso dagaal qabow oo aan horay loo arag, kaas oo dowladda Maraykanka haddii aanay gelin heshiis siyaasadeed lagu sii socon karo. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in marxaladda hadda ay si weyn ugu eg tahay xaaladii loo yaqaano dagaalkii qabooba, iyadoo labada dhinac ay kusii jeedaan, baa layidhi, jid xaniban oo aan la aqoon meesha loo mari karo, islamarkaana aysan muuqan wax calaamad ah oo muujinaya dhammaadka colaadan ilaa iyo hadda, dhinacyadana midba midka kale uu ka sheeganayo guulo ballaaran. Ilo xog ogaala oo aan la shaacin ayaa sheegaya inay jirto walaac ah in Maraykanka uu galayo xaalad dheer oo cakiran, taasi oo ay tahay dagaal buuxa iyo heshiis rasmi ah toona in uusan weli helin, taasi oo adkeynaysa, baa layidhi, kartida xaaladda siyaasadeed iyo dhaqaale ee wadankaasi dunida u awooda badan ee haatan dagaalka kula jira dowladda Iiraan. Sida ay warbaahintu xustay, xaaladan ayaa imaanaysa xilli ay ka harsan tahay, baa layidhi, qiyaastii 6 bilood doorashooyinka dhexe ee Maraykanka ee la qorsheeyey 3da bisha Nofembar sanadka 2026-ka, kuwaasi oo la doonayo in ay lagu soo dooranayo, baa layidhi, dhammaan 345 kursi oo aqalka wakiilada ah iyo 35 kursi oo ka tirsan 100 ka mid ah kuraasta aqalka sanadka ee wadanka Maraykanka. Warbixintu waxay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu wajahayo laba doorasho oo kala duwan oo ah in wadahadal uu wax ku soo dhammeeyo iyo weliba colaadan inay noqoto mid dheer oo aan xal degdega laga gaari karin. Ilo wareedyadu waxay tilmaamayaan in Trump uu yahay mid niyajabsan balse si dhaba u fakaraya, islamarkaana uusan rabin adeegsiga xoog military, balse sidoo kale uusan diyaar u ahayn in si fudud uga laabto mowqifkiisa ka dhanka dowladda Iiraan. Colaada bilaabatay 28-kii Februari 2025-kii, markii Maraykanka iyo Israel ay weerar ku qaadeen Iiraan, ayaa sidoo kale Iiraan waxay ku jawaabtay weerar kulul. Hase ahaatee heshiis xabad joojina ayaa la gaaray 8-dii bishan aynu ku guda jirnay Abril sanadka 2026-ka, markii dowladda Bakistan ay qaadatay dhowr dhexdhexaadina.
Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca oo ay ka codsatay dowladda Bakistan, mase la oga ilaa iyo hadda goorta xabad joojintaasi ay dhammaan karayso. Xiisad cusub ayaa ka dhex bilaabatay nidaamka Israa'il iyo dowladda Masar kadib ciidamada dalka Masar markii ay bilaabeen gacanka Siinaa inay ka sameeyaan dhoolatus si weyn usoo jiidatay dunida. Xildhibaanada qaar ee ka tirsan xisbiga Likuud ee talada haya ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu ayaa tilmaamaya in tani ay ka hor imaanaysa heshiiskii Camp David ee dhammaadkii dabayaaqadii 70-meedii ee qarnigii tagay la galay. Xildhibaanada ayaa soo jeedinaya in loo baahan yahay nidaamkaasi in uu tallaabo degdega qaado. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israel ee Knesset loo yaqaano ee la yidhaahdo Amichai Halevi oo ka tirsan xisbiga Likud ee uu hogaamiye ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa cambaareeyey ciidamada dalka Masar kadib markii ay bilaabeen tababaro militari oo ka soconaya gobolka Sinaa inta u dhexaysa 26-ka ilaa 30-kan bishan Abriil. Xildhibaankan ayaa sheegay in tallaabadan ay ku jiraan, baa layidhi, rasaas nool oo ay ku socota meel ku dhow xadka labada dhinac, isagoo tilmaamay inay muujinayso xaalad walaac leh oo ka baxsan tababar ciidan. Waxa uu ku eedeeyay Masar in ay meesha ka saaraysa heshiiskii Camp David ee labada dhinac ay galeen sanadkii 1979-kii. Halevi ayaa waxa uu ugu baaqay ciidamada Israa'il inay bedelaan qaabka ay u joogaan xadka koonfureed, islamarkaana uu dalbaday in nidaamkaasi Israa'il ay si adag uga jawaabaan wixii uu ku tilmaamay xadgudubyada. Dhinaca kale, warbixin Israa'il ayaa sheegaysa in tababarada Masar ay qayb ka yihiin howlo militari oo caadi ah ama la xoojiyey, islamarkaana lagu fulinayo iyadoo la ilaalinayo habraacyada iskuduwidda amniga ee heshiiska Camp David. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax rasmiya oo kasoo baxay dowladda Masar oo ay kaga jawaabayso eedaha dhinaca Israa'il ka imaanaya. Khiyaarta ay nala socotaay, fiid wanaagsan ayaan idin leenahay. Qodobadaas ayaad ku daawanayseen caawa barnaamijka fiidnimo ee faaqidaada wararka diblomaasiyadda caalamka iyo taxliilka guud ee dunida caawa. Si aad xogtan iyo kuwo kale aad u heshaan barnaamijyada oo noo sii socon doona, fadlan halkan indhaha ku haya. Waa mahadsantiin.